Iyadoo ay dhowaan ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegay dalka Guinea ee galbeedka qaaradda Geeska Afrika, islamarkaasina si miiqaam sarrays loogu soo dhoweeyey halkaasi madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa dalka Guinea oo si mug iyo miisaan leh u qaabilay wafdigani Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, ayaa waxaa maalinimadii shalay ahayd, sida aynu wada ognahay, arrinkaasi si kooban uga hadlay madaxweynaha dowladda iska taagta daran ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagoo awoodi waayey in uu warbaahinta intaasi ka sheego. Qoraal kooban oo Master Farmaajo uu ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan bogga uu ka isticmaalo Twitterka, ayaa waxa uu qoraalkaasi ku muujiyey sida uu uga xun yahay soo dhoweynta Muuse Biixi ay ku qaabileen dalka Guinea, iyadoo maantana xukuumaddiisu sheegtay inay gebi ahaanba dalka Guinea xidhiidhka u jartay, walow aanu horeba xidhiidh ugu dhaxaynin, balse ilaa hadda la garan laayahay xidhiidhka ay sheegeen in ay u jareen dalka Guinea dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Haddaba waxaa maanta ka hadlay sida dowladda Soomaaliya ay u xaasidayso shacbiga Somaliland iyo weliba hadallada naxliga ka soo burqanaya dowladda iska taagta daran ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha maamulka Muqdisho Master Farmaajo. Qaar ka mida shacbi weynaha Gabiley oo iyagu munaasabad ay ku taageerayaan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea iyo sida dalka Guinea u qaabilay ku taageeray, iyagoo geesta kalena jawaab celin kulul u diray dowladda iska taagta daran ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha maamulka Muqdisho Master Farmaajo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Maxaa looga xanaaqayaa Gini? Kuwaana ogol ee na raacaya ayaanu u tegaynaa waddan waloo Afrikaana. Haddii la yidhaah waxaanu isku dayaynaa inaynu tusno mabda iyaga, xaqa iyaga iyo dowladnimadeeda ayaanu ugu tegaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto. Tii jirta Ilaahay ha ka dhigo kana xoog nafta waa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saasaa laynagu aqoonsanayaa insha Allah isagoo ka degay. Waxaan sheegayaa Xamar dee malaa dadka kala dhayal bay la tahay, annagu meelaa lay badan laydhaa markaanu toosan nidhaan ba la dhahaa waa bandow. 6 ilaa 6 ayay bandowna saarnaan jirtay oo jareen Mareexaan inu hor joogi jiray. Marka waxaan leeyahay inankan ina Siyaad Barre waynu kala dhammaanay, ha nagu riyoon, waad riyoonaysaa.
Madaxweynaha wixii aanuu dooranay iyo waajibaadkii aanuu dooranayba wuu wadaa insha Allah bismillaahi kariimna. Aqoonsigu gacantiisa intuu xilka hayo ayuu ku soo dhici doonaa, waayo berigii hore wadanada Afrikaanka dee Jabuuti wuu tegey, Itoobiyana wuu tegey, oo Itoobiyana dee waa wadan aan.
Waad arkayseen madaxweynihii sida loo soo dhoweeyey, helicopter baa lagu qaaday. Kolkuu ka soo degay meesha haddana helicopter baa lagu qaaday. Markii lagu qaadayna halkii madaxtooyada la geeyey, markii la geeyeyna gurigii ugu wanaagsanaabaa la geeyey madaxweynaha.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa, kuugu hambalyeynanaa, waanu ku garab taaganahay. Halka ay wax marinayso waa sharaftayadii, waa wixii aanu kuu dooranay, waddadeedii baad haysaa kama.
Markaa waxaan leenahay madaxweynaha waan taageeraynaa, in badan baynu kuwa anaan shaqo kulayn taageeray, maanta waan salaamantihiin.
Waxaan leenahay madaxweyne, guusha aad gaadhay annana waanu ku barbar taaganahay, haddaanu nahay odayaal dhaqameedka, haddaanu nahay mutacalimiinta, haddaanu nahay hooyooyinka, haddaanu nahay dhallinyarada.
Madaxweynaheennii waa dibadda u baxay, diyaaradaha lagu soo dhaweeyey, gurigii ugu qurux badnaabaa dalka la geeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bayna ixtiraafay, Ilaahay yaana ixtiraafay, cidina inagumay dhawaa.
Farahayganaaba ka mida halgankii dee wixii wax ku noqday waa tusaalaha ugu yar haddii la eego. Markaa waxaanu leenahay adigu horta bal adigu dib iskugu fiirso, horta dib iskugu noqon ninka Farmaajo la yidhaha ee dowladdan taagta daran leh maamulo taayadu.
Waan ku hambalyaynaa madaxweynaha sida wanaagsan ee noo soo dhiibay. Madaxweynaha waxaan leenahay halkaa ka sii wad, waanu kugu garab taagannahay arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waxaad ka qabanaysaba. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta koonfur loo geysatay Ingiriiskii u gumaystay lahaa looma geysan. Horta annagu haddaynu nahay Soomaaliya waynu taa ogaanaa, walaalnimadana aynu dhaafnaa, waxaynana aynu qabsannaa, aynaan cidna ugu habsan, cidna u kama joogin.
Haddii aan la yidhaahdo, waxaan intaa raacinayaa dadaalka madaxweynaha haddaynaan taageerin, isu daba taagin, waxba noqon maayo.
Madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii reer Gabiley, annagoo isu duuban waannu kugu hambalyaynaynaa, waannu kugu barbar taagannahay tallaabooyinka guusha taariikhiga ah ee aad ka qaadeen adiga iyo xukuumaddaadu siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaannu hambalyo u dirannaa waddamada aynu saaxiibka nahay ee Carab leh, ee Afrikaan leh, ee Yurubiyaan leh, ee sida qiimaha leh runtii madaxweynaheenna u soo dhoweeya, qadiyaddeenna uga garaaba, inoolala shaqeeya. Waxaanu leenahay iyagana hambalyo. Runtii sidaynu ka wada warar qabno, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland wax badan boo dhaqdhaqaaqa ayay yeelatay. Taariikh ahaanna wax badan baynu soo marnay. Iminka waxaad ka warqabtaan muddooyinkii ugu dambeeyey safaradii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxay waxay keeneen in shacabkeenna iyo qarannimadeenna iyo cid kastoo ina jecel oo inoo garowdaana ay ku farxaan, nacabkeennuna uu ka naxo, oo ay kow ka yihiin nimanka reer Soomaaliya. Dalalka aynu saaxiibka nahay ee ka garaabay qadiyaddeenna ee sida meeqaam kale madaxweynaha u soo dhoweeyey, runtii aad iyo aad baynu abaal ugu haynaa. Waa inay xukuumaddu meel walba fadhiisato, waa inaynu cid walba qancinno, waa inaynu xaqeenna sheeganno ilaa iyo inta laynoo garaabayo.
Buuxina waxay ahayd taageerada aynu taageerayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland oo maxay ahayd tallaabo aad u weyn qaaday oo gobollo, maxay ahayd, dalal aanaynu tegi jirin awal tegey oo laynaga aqoonsan yahay. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, waanu kugu taageersannahay tallaabada weyneed qaaday.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guusha uu ka soo hoogay arrimaha dibadda. Mar kale waxaynu sii hambalyeynaynaa dalka soo dhaweeyey madaxweynihiisa Gini. Marka saddexaad waxaynu guuldaradooda iyagana aynu u tilmaamaynaa cadowga Somaliland. Waxyaabihii aynu ku dooranay madaxweynaha qaranka Somaliland, siyaasadda gudaha Somaliland muddo badanba aad bay u fiican tahay, hagaardaamo badanina kama jirto. Waxaa la galay xisbiyo badan, waxaanu galnay tartan doorasho, waa madaxweynihii saddexaad.
Waxaanaynu hambalyeynaynaa madaxweynaha dalka Guinea, Mudane Alpha Conde, sida uu inoo soo dhoweeyey iyo sida uu waftigeennii madaxweynuhu hogaaminayey runtii uu u qaabilay, oo ah ictiraaf, sida uu cadowgeennu uga qayliyey.
Innagoo ah gobolkii Gabiley oo isku dhan, inaynu maanta soo agaasinay inaynu taageero mugle u muujinno safarkii socdaalka ictiraaf raadinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga kacay ee waddamada qaaradda Afrikada Galbeed. Markaa taa innagoo ka duulaynaa, waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynaha iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo runtii isku taxalluujisay inay ka midho dhaliso in Somaliland loo bandhigo waddamada caalamka oo ay ka mid tahay Afrikadan aynu jaarka nahay. Aadna waan u taageeraynaa madaxweynaha siyaasaddiisa uu ku wajahan yahay inuu ictiraaf u raadiyo Somaliland. Meeqaamka lagu soo dhoweeyey iyo qiimaha iyo qadarinta la siiyeyna waynu garan karaynaa, waana waxa ka qayli siiyey fadhiidka Farmaajo iyo godoonka uu ku jira kaaraha lagu dul ilaaliyo inuu maalin walba halkaa waraaq ceebeyn iyo canaana uu jeediyo caalamka isagoon xukumin Muqdisho qaybo ka mid ah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.